Nabadda iyo Horumarka Soomaaliyeed ayaa biyo dhaamin ka sameeyey xaafadaha ka tirsan magaalada Beledweyne. Biyo dhaaminta oo ay soo gabagabeeyeen, sida qodobkani uu ku faahfaahinay wariyeena Aadan Cabdi Axmed.
Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gabagabeeyay biyo dhaamin 3 maalin ay ka wadeen magaalada Beledweyne iyo deegaano kale ee hoos yimaada, waxaana biyaha loo qaybiyey dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ah. Xaawo Maxamed Axmed oo ah wakiilka xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliya ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabay biyahan, waxaana ay tilmaantay in biyo dhaaminta ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada, waxaana asxaabta siyaasadda ee dalka ka jira ay ugu baaqday in ay ku daysadaan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta Soomaaliya.
Waxaa mahad gaar la maanta madaxda xisbiga UPD ama guddoomiyaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne waxaa ka jira biyo la'aan, waxaa ka jira oon, waxaa ka jira biyo haddii leelo xitaa waa qaraar oo ceel riiga ma laha. Waxay ku soo hagaajiyeen xilligii mudneed in lagu soo hagaajiyo. Waxaan leeyahay xisbiga UPD aan ka tirsannahay dadaalkiina wada intaan iyo in ka badanne waa idinka sugayna, waan idinka fadhinaa insha Allah. Annaga oo ah xisbiga dadka wakiilka u ahaa gobolka Hiiraan.
Qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey biyo dhaaminta ayaa u mahad celiyey xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, waxaana ay sheegeen in baahi weyn loo qabay biyaha ay gaarsiiyeen.
Khayr Allah idin siiyo. Waa oomanayn, waa gubanay, dhanaanana dilay, webiga waa eber, ceelasha waa gureen, biyo macaanaadna siideen. Khayr iyo liibaan Allah idin siiyo. Waxaana doonaynaa inaad noo sii wadaan inaan intaan roobka Ilaahay intuu nooga keenahayo.
Laba booyadooda biyaha ceelgaalaa helnay. Khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin, alxamdulilaah. Haa, waxaan rabnaa in naloo soo wado raashin, noola keeno, wax walba naloo keeno. Waa ilmihii oonaa naga dila oon.
Saakay biyaa naloo keenay. Waxaa naloo keenay xisbi la yidhaaho Midowga Nabadda iyo Horumarka oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeda ayaa noo keenay biyo. Biyahaas waa ku noolaanay. Laba booyadoodoo biyahay noo keeneen, laba booyadoodoo biyaha oo buuxbuuxda oo ceelgaala ay noo keeneen. Biyahaas waa ku noolaanay, waa ku mahadsan yihiin sida wanaagsan oy asluubtale biyahaas noogu keeneen, waa ku noolaanay.
Kulmiye waxaan u baahannahay wax kasta oo dan adduunyaala biyaan haddan helnay. Waxaan u baahannahay guryo, waxaan u baahannahay muxuu ahayey bicii waa naga bideen, bacaa naloo dhisay, bicii waa bideen. Waxaan u baahannahay guryo.
Magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku hareeraysan waxaa muddooyinkan dambe ka jiray biyo la'aan aada u baahsan, maadaama uu yareeyay biyaha webiga Shabeelle oo inta badan nolosha dadka ay ku tiirsanaayeen, gaar ahaana kuwa danyarta.